Somaliland ayaa digniin u dirtay Soomaaliya iyada oo laga duulayo hanjabaadaha iyo hadallada isdhaafka ah ee ka imanaya Villa Soomaaliya, iyadoo Somaliland jawaab muuqata arrintaasi ka bixinaysa ayaa war qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay. Waxaa Soomaaliya lagu xasuusiyey inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oo xuduudaha la isku raacsan yahay leh ee 1960kii, madax bannaanideediina ay la soo noqotay 1991kii oo aanay ahayn maamul ku hoos jira Soomaaliya ee ay tahay waddan madax bannaan. Weerarada militari iyo faragelinta ay Soomaaliya ku hanjabaysaana ay xadgudub ku yihiin qawaaniinta caalamiga ah ee u yaala Qaramada Midoobay. Sidoo kale Somaliland waxa ay ku tilmaantay hadallada iska daba imanaya ee lagu hurinayo colaado ay waddamo kale ka taageerayaan Soomaaliya inay tahay arrin mas'uuliyad darro ah, iyadoo sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay mas'uul ka noqonayso wixii ka yimaada haddii ay qaado tallaabooyin noocaas oo kale ah. Saaxiibada caalamka iyo waddamada Carbeedna waxay ugu baaqday inay diidaan oo aanay qayb ka noqon baaq kasta oo noocaas oo kale ah, maadaama uu shuruucda caalamiga ah hareer marsan yahay. Hadalkani oo ah mid diblomaasiyadaysan ayaa dunida waxay Somaliland ku ogeysiinaysaa weerarada qaawan ee Soomaaliya ay ugu hanjabayso, iyada oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland sheegtay inay ku guulaysatay xasilooni, deganaansho iyo dimuqraadiyad oo ay tahay dowlad madax bannaan in ka badan 65 sannadood, balse muddo 30 sannadood oo ay si khiyaariya ula midowday Soomaaliya kadib ay madax bannaanideedii dib ula soo noqotay oo aanay ahayn waddan cusub oo iminka la aasaasayo. Ilo wareedyo dheeraad oo ay warbaahinta Xogaal helaysa ayaa sheegaya inay tallaabooyin waaweyn qaadi doonaan Somaliland iyo Israa'iil oo iska kaashanaya difaaca iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna Somaliland aanay ilaa iyo haatan war ka soo saarin, iyada oo la filayo inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah kuwaasi oo aanu ku suurtogelinin safarkaasi. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo kuwo militari oo ay ku jahwareereen Soomaaliya iyo xulufadeedu, kuwaasi oo aan la ogaan karin dhinaca ay u socdaan iyo ujeedooyinka ay leeyihiin, iyadoo ilaa iyo haatan laga maagsan yahay saanada militariya ay Somaliland ku qalabaysan tahay. Saldhigga militariya ku yaala magaalada Berbera ma ku sugan yihiin Israa'iil mise weli ma imanin? Somaliland ma haysataa diyaarado dagaal oo ay ku weerari karto diyaaradda uu saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo arrimo kale oo tiradoodu badan tahay ayaa hubanti la'aan badani ay ka jirtaa, kuwaasi oo isugu soo biyo shubanaya haddii lagu soo dhiirado wax waliba inay dhici karaan. Balse maalmaha fooda inagu soo haya tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadayaan ayaa kala caddaynaya sida loogu kala awood badan yahay diblomaasiyadda iyo weerarada kala duwan ee ay ku loolamayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Warkan qoraalka ah ee ay Somaliland soo saartay ayaase waxa uu muujinayaa in ay digniin culus u dirayso Soomaaliya iyo inaan lagu soo degdegin oo aanay sidii hore ahayn ee ay haatan tahay waddan la aqoonsan yahay oo heli kara saanad militari oo casriya iyo taageero ka imanaysa waddamada adduunka ugu awoodda badan. Waxaana ay hanjabaadda Somaliland ka dhigan tahay mid gelinaysa shaki qorshe kasta oo ay Soomaaliya ku doonaysay in ay ugu soo weerarto awood militari Somaliland, taasi oo aanay waxba ku yeeli karin marka loo eego awoodaha Somaliland la jira oo ah kuwa aan la iska caabin karinin marka loo eego waddamada Carbeed ee dabada ka riixaya Soomaaliya.